Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo badan oo xiisa leh oo suuqa kala iibsiga u badan ayaa kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Haddaa tahay saaxiibiga cusub YouTube subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya, asxaabtaadana la sii wadaag, saaxiibyaal. Ha news kooxdaadii ku saabsan muuqaalka lagama waaynayo, marka isha ku haaya barnaamijka, saaxiibyaal. Aan ku hormara, saaxiibyaal, saxiixii dhacay caawa ee xidiga lagu magacaabo Gonzalo Ramos. Update kasoo baxay, saaxiibyaal. Xidigan barnaamij ku dambeeya caawa idin kugu sheegay ninkan inuu dhanka Milan sheekadiisii dhammaad ay tahay oo ay heshiiyeen. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, sheekadu waa here we go. Ciyaaryahankan waxaa qaatay kooxda kubadda cagta AC Milan, weliba record ayay ku sameysay Milano, saaxiibyaal, ciyaaryahanka ay ku qaateen caawa. Waxaan idin dhahay ninkan waxaa la qiyaasoyaa lacagiisa 50 milyan meelaha inay gaari doonto. Bahashu waaba ka badataba, 75 milyan oo package add-ons wax walba ay iskugu jiraan ayay kula heshiisay kooxda kubadda cagta AC Milan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Milan recordka wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ay iibsato. Ninka ugu qaalisanaa Rafael Leao oo ahaa 49 milyan ka bixiyeen, laakiin hadda, saaxiib yaal, waxaaba ka qaalisan ninkan, wuxuuna kamid noqday ciyaartooyda ugu qaalisanaa taariikhda Serie A ee Talyaaniga soo marta, saaxiib yaal. Marka recordkan lagu sameeyey ninkan ma u qalmay in 75 milyan laga bixiyo? Waa calaamad su-aal kale. Laakiin anigu waxaa ogahay kooxaha aan u baranin inay lacag badan suuqa ku bixiyaan, markii ay lacag helaan oo ay rabaan inay wax sameeyaan, mararka qaar dooqa ku wareeraan, ase meel lacagta mararka qaar isleedahay uma qalanto ay kula kufaan. Marka Milan nasiib wacanaan leeyahay. Ninkan waa dooqii, waxaan leeyahay Ruben Amorim. Amorim aa dhaha ninkan waa u baahanaa lee keeno. Ninkan weliba kursiga keydku ka ahaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Nin keyd fadhiyey 75 milyan inay ku heshay kooxda kubadda cagta Paris, faa'iido fiican ay ku qabtaa. Lacagtaas meel fiican ay la sii aadi kartaa PSG, saaxiibyaal. Intaa aa kaga gudba ninkaa caawa, saaxiib, update ka soo baxay. Sidoo kale dhanka Chelseana xogaa idinkaga haya xidigii xaggee maraysaa sheekadiisa ee Maxence Lacroix, waa daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska. Sida Fabrizio Romano uu warinaya, saaxiibayaal, weli waxaa socdo wadaxaajoodka u socdo wakiilka cayaaryahanka Lacroix iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale Chelsea iyo Crystal Palace laftirkeedana wadaxaajooda u socdo sheekada cayaaryahanka rabaa inay kusoo afjaraan. Waxaa la filayaa inuu noqon doono saxiixa xiga ee Chelsea sameysa kadib Palestra oo Chelsea ku biiray, saaxiibayaal. Weliba Chelsea waxaa laleeyahay hal difaac ma soo qaadan doonto, ugu yaraan laba difaac dhexe ee soo qaadan doontaa, taasoo ka dhigan marka hore in daafacyada qaar la iibin doono hadday baxaan ragga meesha dhooban ee waxmatarayaasha ah. Markaa Chelsea halkaa ninkan keliya xitaa maahane ciyaartoy kale keensan doontaa. Lacroix waxay u arkaan, saaxiibayaal, ciyaaryahan aada u fiican, hogaamiye noqon kara, sidoo kale Premier League experience leh. Ninkan Chelsea waa kusoo baxaa, realityga fiican. Ninkan waa defensive aada u fiican, saaxiibayaal. Crystal Palace gadaashooda adkeyd raggii adkeynayo ku jiray. Physically waa fiican yahay, jir ahaan. Weliba caawa kulanka Faransiiska xitaa ciyaarayay Lacroix. Marka Chelsea waa ku helaysaa, laakiin Crystal Palace iyo ayaga waa inay sheekada dhameeyaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Julian Alvarez waxaa leeyahay maalmaha dhan wuxuu la sheekeysanayaa Lionel Messi. Wuxuu ka wareysanayaa xaaladda Barcelona. Barcelona see waa jawigeeda, ka waran, maxaan ka heli karaa wax badan? Messi Barcelona waa jecel yahay, waa ogtihiin. Wuxuu dhahaa meeshaas tag, banoonigaaga banooni fiicanna ciyaartid, meesha kaaga imaan karta meeshaas waa. Marka waxaa leeyahay saacadihii u dambeeyay oo dhan Alvarez wuxuu la tashi la sameynayay kabtanka xulka qaranka Argentina iyo kabtankii hore ee Barcelona Lionel Andres Messi. Ugu dambeynna waxay u muuqataa taladu inay tahay Barcelona, laakiin xaaladda Atletico ku xiriirta, saaxiibyaal. Barca sidee u xalli doontaa? Waa su-aal da-weyn oo jawaab loo sugaya, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa newska jira waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Arsenal waa kacsan tahay. Arsenal waxaa lagu leeyahay caawa, saaxiibyaal, mar kale ku laaban doontaa xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Arsenal waa ka go-anta soo qaadashada Bruno Guimaraes. Sida Fabrizio Romano dhammaan majaladaha caawa warinayaan, Arsenal waxay ku wargelisay wakiilka cayaaryahanka waa Bruno Guimaraes iyo weliba kooxda Newcastleba inay dalab kala soo wado. Dalab kalaan soo wadnaa annaga, waxayna serious waaye, kaftan kaftan nagama ahayn, baraawo ma naga ahayn. Ninka si rasmiya u rabnaa leeyahay Arsenal. Ogaada, dalab kalaa xiji doonaa. Dalabkan 70, 80 meelahaas inuu gaaraha la filaa, laakiin Newcastle hal jawaabay siisaa la dhahay. Wakiilka cayaaryahanka hadduu wada hadal kula jira Arsenal iyo Arsenal waxay ku wargeliyeen: annaga entertainment ma rabno, wada xaajood ma rabno, cayaaryahanku beec nooma ah, ciyaaryahanku key player waaye, Beec inooma ah ay Newcastle taagantuu leeyahay Fabrizio Romano. Arsenalna waxay leedahay aniga waxa iga galay maleh, beesa iridda idiin soo dhigaa, qaata ama diida. Macnaha shakiyaa lagu abuuraa, lacag fiicanaa loo dhex dhigaa. Ninkan waa 28 jir, da-da hore usii socotaa, lacagta qaata, ciyaartoy suuqa gala soo raadsada. Laakiin Newcastle wareera haysto, wixii ay soo dhisaysa muddo dhanaa burburi rabaan. Isaaqaa ka tegay, Tonali wax baxaa u egyahay, Gordon waa baxay, Lewis Hallka tareega waa laga rabaa, kaduwaha ciyaar Livramento Man City ha rabto. Mala kala yaryareysanaa. Tottenham Tonali rabtaa inay qaadato. Sida loo galo kooxdan fiiri. Liverpool horta ku bilaawdo jidkan, ayadaa ku furto, ayadoo laleeyahay Newcastle looma geli karo. Ninkii ugu fiicnaaya ka qaateen Alexander Isak. Barcelona imaata sanadkan, Gordonay ka qaateen juf. Tottenham hadda wada haajood meel fiican maray, waxay kula jirtaa Tonali, jaf waa qaateen. Man City aa soo ordi rabto, waxay rabtaa duwaha right back inay qaadato, ninkii lagu magacaabo Livramento ay rabaa inay ka qaataan. Okay, Arsenala soo socotay, meeshay fiifiirisay, Bruno Guimaraes ku jiray, dheheen Guimaraeska kabtanka keena. Manchester United Lewis Hallka tareega keena. Maxaa u haraa marka? Newcastle Serie B maa loo celinaa marka? Xaaladdu ma alfana marka, saaxib. Newcastle marka waa rafanaysaa, laakiin Arsenal iyada waxaas waxba kama gelin. Waxay rabtaa inay helaan xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Waa la dhahoyaa maahan, Arsenal way ka go-antaa soo qaadashada Bruno Guimaraes. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Rio Ferdinand ahaay cahaw barnaamijkiisa channelkiisa ka baxa wuxuu ku sheegay wada sheekaysi wuu ina dhex maray uu dhahay. Waa ogtaa fariino u diraba ninkii Tchouameni ahaa, ani adi waa ogta u dhahay, conversation hoose waa yeelanay. Sidoo kalena wuxuu dhahay barnaamijkayga waa daawane, waa ogahay, macnaha barnaamijyada waa daawataa. Waxaan kuu sheegaa u dhahay maalinkii opportunity yar ee imaatay Real inaad ka tagtid ay noqoto oo Real aa isfahmi weysaan oo aad dhahdid meeshaan waxba igama soo muuqdaan. Wuxuu yiri waa maqla wiilow, meel aan Manchester United ahayn kuguma ogiyo dhahay, weliba taleefon kale ma qaban kartid uu dhahay. Manchester Unitedna waxay ku rabtaa uu leeyahay adiga riyay ku aragtaa ciyaaryahankii ay rabeen inay soo qaataan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay no conversation, meel kale oo la hadli karta ma jirto, keliya Manchester United, ha Manchester United bis. Tonali ninkaa marka Tchouameni waa la hadlay, wuxuu leeyahay ninkaa hala ii keeno Manchester United uu leeyahay Ferdinand. Sidoo kale weliba Nico Schira, wariyaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee dadka wariyaasha suuqa ku fiican kamid ah, caawa isna wuxuu warinayaa Jose Mourinho ninkan kama helin uu leeyahay, waxayna u badan tahay inuu ogolaan doono in la fasaxo. Warkaasna caawa isna wuu soo baxay. Marka Tchouameni Manchester United target number one u yahay markii laga soo tagay Elliot Anderson aa lagu leeyahay qadka dhexe ay doonayeen in badanna. Saxaafadda weliba Fabrizio kusoo celceliyey inuu riyadoodii yahaba ninkaana u riyaa adiga ninka aan dhehe lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Marka ninkii Ferdinand ahaa, saaxiibyaal, fariintaasuu caawa tiray. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa beeca xorta ku fasaxday Dani Ceballos, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara. Saaxiibayaal, Real iyo isaga heshiis ayay ku kala tageen, free lagu fasaxay. Wax qaataa la waayey, bench iskaga jiraa, jahwareeru la kulmay, mushaarna waa qaadanayaa. Marka Real Madrid markay fiiriyeen meel walba ninka inay waxba ka helaynin arkeen, sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay safaaradaha kala rartaan. Haddaba saaxiibayaal, xidigan waxaa lala xiriirinayaa isla inuu joogi doono La Liga. Real kooxda waxaa rabtaa leeyahay kooxdii Antony uu joogay, ha kooxdaas Real Betis ayaa ninkaa xiiseynaysaa le wadaxaajood la furato hoose. Sidoo kalena hore wuxuu January ugu fashilmay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Ajax ee Holland ka dhisan. Marka ninkan isagana, saaxiibayaal, waa free agent caawo, waa free. Real Madrid waa ay fasaxday. Kooxdii rabta ninkan inay soo qaadato Dani Ceballos way soo qaadan kartaa. Marka waa free caawa. Real Madrid iyo isaga safaaradaha ayay kala qaateen. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Raphinha ahaa xaalad adag uu ku jiraa la leeyahay. Akoonkiisii markuu fiiriyey lacag fiican oo ka waayey. Sababtu maxay tahay? Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkan Raphinha waxa uu rabay inuu iibsado, xaaskiisa u iibiyo guri villo ah. Ha guri villo waa taqaan, ayuu rabay inuu u iibiyo, balse akoonkiisii markii la fiiriyey lacag ku filan in villo lagu iibiyo waaba laga waayaba. Waxaa lagu apartment maaha walaal, waxaa la sheegaya waa villo caadiya, villadii aad taqiineen ayaa lacag ku filan laga waayay ninkan. Ninka intaasoo lacag qaadan jira, lacagta intay ka baxdaa lalahay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay, saaxiibayaal, aabihiis inuu ahaa ninka u maamulayay akoonkiisa. 80% waxaa gacanta ku hayay aabihiis. Sidaa daraaddeed lacag ku filanna waa la waayay. Hadda waxaa laleeyahay ciddii ka dhex tafan tahay, lacag meel kale may qaldantay, wax maa qariban, lama ogo. Ninkii Problem waxaa soo food saaraa leeyahay, saaxiibyaal, financial ah. Arrinta waa xaqiiqo, caawa ayay aada usoo ifbaxda, saaxiibyaal. Waxaana laleeyahay Raphinha waxa uu rabay inuu xaaskiisa villo u iibiyey iyada ay leedahay, ilmahana ay ku noolaadaan. Laakiin maxaa dhacay? Akoonkiisii markii uu maagay villadii tusa nashqadaha akoonka kuu buuxaa ninka moota intaa dhanaa shaqaysanayso isdhaha. Naqshadii markuu helay villadii, halaas lacag soo shubaa la dhahay. Maxaa la shubaa? Akoonka kuuma jirtaa la yidhi lacag. Wax ka wareer badan maa jiro ninkaas. Marka mardhow haddaa aragtaan isagoo Sacuudi Carabiya aqbalay, hala yaabinina, villo rabaa inuu dhisto. Markaane isagii duqina waa ka dhex tafan doontaa akoonkiisa. Wuxuu dhihi doonaa akoonkeyga anaa waardiisanayo wixii ka baxay, wixii soo gelaya, maadaama ciyaarka inta badan banooni ku mashquulsan yahay. Odaygay u dhiibtay wixii kala socodsiin ah, xayeysiimaha lacagaha soo galaan, akoonka la socodkiisa, waxyaabaha lagu qabanayo, wixii oo dhan odagaa la socday. 80% awood u siiyey inuu odayga fuliyo. 20%kii usoo hartay laba meesha ugu imaada, ayadana villo waa u goyn weysa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, ninkii dhaawaclaha ahaa Reece James caawa dhaawac muruqaa soo gaaray sida la xaqiijiyay, saaxiib yaal. Qayb kama ahayn tababarka xulka qaranka ee Ingiriiska, taasoo ka dhigana ugu yaraan laba ciyaarood waa seegi doonaa. Dhaawac muruqba mar hadduu imaada, ninkan waa ku daayay. Realityga fiican, ninkan waa laacib. Reece James anigu wuxuu ku jiraa ciyaartooyda aan ugu jeclahay banoonigooda. Waa complete player, waay ciyaaryahan dhammaystiran waay. Weliba daafaca midiga ugu fiican Premier League jooga ninkan waa ha. Laakiin hal caqabad uu qabaa. Caqabada uu qabo waxaa waaye fitnesskiisa zero. Ninkan maba ciyaari karaba ciyaaro isku xigo. Marka dhaawac muruqaa soo galaa leeyahay, saaxiib yaal. Waxaanu maqnaa doonaa ciyaaraha soo socdo. Kulanka hadda ugu dambeeya ee group stageka ciyaari doonaan qayb kama noqon doono. Sidoo kale knock out stageka isna waa seegi doonaa leeyahay, saaxiib yaal. Marka taasaa ku tusinayso in ninkaani waayihiisa Ingiriiska inuu ciyaaro koobka adduunka ay soo gaabanayso. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Ivan Toney oo xulka qaranka Ingiriiska weerarka kaga ciyaara, saaxiib yaal, koobka adduunka ciyaartooyda loo soo xushay qaybta ka ah, daqiiqad xitaa muusan helin koobka labada ciyaarood la ciyaara. Haddana waxaa la weydiiyey, saaxiib yaal, waxaa la yidhi adiga penaltiga ku fiicanta, sidaa daraaddeed rigoorada markii xulka rigooro la gaaro in rigoorada aa uga faa'iidaysataa lagu keenay soo maahan alla mayo dhaha. Aniga inaan koob adduun kasoo qayb galo oo aan qaranka qayb ka noqdo, rigooro inaan tuuro umaana imaanin oo dhaha keliya. Aniga waxaa u imaado dhaha qaranka inaan wax kale ku caawiyo. Laakiin wuxuu dhahay haddii hal daqiiqa xitaa la isiiyo garoonka aan soo galo, waxaan rabaa inaan xulka caawiyo. Rigooro ha noqoto, mid kale caadi ha noqoto, inaan xulka ku caawiya rabaa. Laakiin aniga targetka dhan 100% inaan rigooro bisle meesha u joogo qalad waayuu leeyahay. Aniga intaas waa ka fiican uu leeyahay, chance in la isiyaan rajeynaya uu leeyahay. Marka ninkan Toney, sidoo kale xidiga kale ee Harry Kane hadda meesha joogo, intee chance ka helaya Harry Kane? Ma hadda dhihi karnaa hala fariisiyo? May, Kane intuu caafimaad qabo isagaa leena aba. Marka raggan kale, saaxiib yaal, chancekooda un penalty markii xisaab noqoto koobka adduunka knock out stageska markii la gaaro, lakala haraayo xaaladda, rigooro rigooro la tago, markaas yaa rigooro tuuri qaaqad ka dhexa waxaa dhan iska bixiya difaacyada wax tuuri karan dhan. Markaasoo kale ninkan waa anfaca. Dhan kaleta, saaxiib yaal, qoladii Maraykanka ahayd waxay dalbanayaan mar kale, FIFA u bandhigeen 2038. Cid ma haysata mogtaa 2038 koobka adduunka la qaban doono. Waxay dhaheen anagaa qabanayno koob. Weliba waxay dhaheen garoomo casriyaan sii dhisoona adeertaan, qarash badanoo bilyanisaan garoomo kala gelin rabnaa. 2038 anaga hana loogu faatixeeyo tartanka 2038 loogu tartamayo waa ku jirnaa, dhaheen Maraykanka. Haddaaba lagu yaaban yahay tartanka ay qabteene FIFA ayada jugmiya mid kale me FIFA qorshaha la imaataba wadanka hore loogu martigeliyo, mar labaad ma lagu martigelinayo qorshaha keensato. Ha inkastoo wadamo fiican ay meesha ka baxayaan, haddana xoogaha chance la siiyo, Yurubta hala dhex keeno. Ingiriiska mar ha lagu martigeliyo, mar ha la dhaho Jarmalka ha lagu martigelinaa, mar hadda Portugiiska iyo Isbaanishka iyo waa la isku wada daray iyo Morocco, saddexdaasaa martigelinayaan koobka adduunka ee soo socda 2030. So xoogaa waxaa fiican in la kala qaado. Marka FIFA waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa loo gudbiyey in raggaa 38 ay rabaan inay koobka qabtaan. Dhan kaleta, saaxiib yaal, macalinka xulka qaranka Ivory Coast Emerse Faé ayaa dhahay Bastian Schweinsteiger cunsuriyad ayuu nagu sameeyey dhahay. Waa dhihi karnaa u dhahay cunsuriyadu hadalkiisu ahaa. Schweinsteiger, saaxiib yaal, fadeexuu dhexda ka taagaya ninkaa. Maalin habeen hore barnaamijka idinkugu sheegaan filaa xitaa inuu ka carara ninkii Klopp aan su-aashaa la weydiiyey. Ninkan Jarmalka ciyaarta ay guusha ka gaarayeen Ivory Coast ayuu wuxuu sheegay inay Ivory Coast u ciyaarayeen sida banooniga Africa oo kale. Yacni wuxuu dhahay wax oo tactic kuma jiro, wax qorshaa ma leh, xoog iyo wuxuu dhahay qaraaci qabac lama sii analyze gareyn karo dhahay.
Qaabkay u ciyaarayaan, sababtoo ah maba lahow dhaha qaab ay u ciyaaraanba. Marka wuxuu dhaha hadalkaas wuxuu u muuqda, uu dhahay, mid cunsuriyeed ah. Ha inuu dhaho xul dhan qaab ay u ciyaaraan male. Mid kalena ogow dhahay, Africa haddaan nahay annaga physical keliya ma nihin u dhahay, xirfadna waa leenahay. Waana sax. Xidiga gembiska ugu badan sameeyey, xidiga jaanisada ugu badan abuuray koobkan adduunka waa xidig garabka uga ciyaaraya isla Ivory Coastadan, yarka Yan Diomande waa. Marka wuxuu leeyahay waa nugu qaldantay, waxaaguna waa cunsuriyadu dhaha waxaa nugu samaysay. Marka ninkii Schweinsteiger ah, saaxiib yaal, weliba wuxuu dhaha kaama filaynin uu dhahay. Schweinsteiger waxaa ahayd ciyaaryahan weyn oo legend ah oo banoonigiisa in badan ah xushmeyn uu leeyahay. Qaabkaas marka nin banooniga yaqaano uu dhahay, idea banooniga ku dhex jiray intaas sano, inuu qaabkaas wax u taxliiliyo uu leeyahay, aada uga xumuu leeyahay. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa ku dagaalamaysa Chelsea ayna isku haystaan inay dhammaystirto xidiga freega ah ee lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Ninkaas Serbiyaanka, saaxiib yaal, waxaa aada u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle United waxay rabtaa inay weerarka soo xoojiso, maadaama xagaaga labada xidig ay keensadeen ilaa walaa ay noqdeen. Ninkii dheeraa Woltemade waa fashilma, sidoo kalena ninkii kale ee Yoane Wissa isagana waa wareera, saaxiib yaal. Marka labadooda bench la geliyay noqotay, Gordon 9 loo isticmaal, Gordonkii waa tegay. So hadda this time waxay u baahan striker kale. Ninkaana haatan kula hardamayna leeyahay, saaxiib yaal, Chelsea siday kaga dulqaadi lahaayeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale caawa waxaa kamid ah ciyaartii caawa Faransiiska ee socota, saaxiib yaal. Ninkii xulka qaranka Norway macalinkoodii 11-ka line upka u ahayd, 10 kamid a kursiga keedka u dhigay. Haaland iyo maba ciyaarinba ciyaarta, keedka loogu dhameeyey, iyo Odegaard iyo ninkii ahaa Henry dhihine way isla falanqeeyaan. Laakiin ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic waxa uu dhahay waa macalin doqon uu dhahay, cabsidiisana muujiyo uu dhahay intaysan ciyaartu bilaabanin. Waxayba cabsadeen oo dhahay ooba isdhiibeenba ciyaarta ayadoo bilaabanin oo dhahay. Ha sababtaa wuxuu dhahay dheriga koobaad way ku tartami kareen oo dhahay si ay u helaan schedule jilcan, laakiin waxayba aamineenba in laga badinayo. Sidaa daraaddeed waaba lagaa badaa laba jeeree ciyaartooyda iska nasiso go-aan u qaato dhahay. So waa kooxda keliya, wuxuu dhahay, mentalitygaas liita aan ku arkayu leeyahay, macalin go-aankaas gaaraya oo kooxdiisii usii ogba in laga badinayaba. Maalin horena xitaa ninkii Haaland waa naga badinayaan dhahay. Caawa natiijada gabagaba eed ha ninkii ahaa hat-trick waxaaba ka dhaliyayba qaybta koobaad Cusmaan Dembele. Marka ma ka helin uu leeyahay ninkaa waxa uu sameeyey. Qodobka u dambeeya barnaamijka kusoo xiraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay ninkii Semenyo ahaa habeen hore waxa uu dhahay ciyaartooydeenna buuq maanaa sameynin, penalty aan xaq u lahayn uu leeyahay. Dib markaa ciyaartu daawaday ayaan iska dhaafna uu leeyahay. Ciyaartooyda tababarka iskugu sheegna uu leeyahay. Waxaan dhahnay ciyaaryahankii dhacaba ama foul lagu galaba, walaal meeshaada jiif galgalo, chance ha u helaan macalimiinteena garsooraha afraad ee meesha jooga inay ku wargeliyaan oo VAR loo fiiriyo oo xaaladda dib loo baaro. Ha laakiin wuxuu dhaha annaga maalin hore maanaan sameyn waxaas, waa kasii soconno dhahay, jugleyna la siino waa iska soconnaa leh ma la rabo dhahay. Waa inaan garsoorayaasha indhaha ka galnaa dhahay, waa inaan xaqeena u dagaalanaa dhahay, haddii kale waa lagu marsiinaa dhahay. Laakiin kulamada soo socda marka Gaana waxaa u diyaarsan buuq iyo waxay diyaar u yihiin, waa soo tashteen. Laakiin waxay kusoo tashteen Semenyo afashilaha saxaafadda la soo istaagay, maxaa u samayn karaa? Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijka caawa, saaxiib yaal, wixii soo kordha beri ayaa noo ballan, saaxiib yaal, hadduu eebelafta nuu gaarsiiyo. Habeen wanaagsan.